Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan aannu idiin soo tilmaannay inaad soo caawisaan, soo saaciddaan, jeebabkiinna u furtaan, akoonnadiinna u furtaan, gacmihiinna iyo quluubtiinna aad u furtaan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allaahuma wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxaabatihi alkiraami ajmaciina, wabacd. Walaalayaal, halkani waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, gaar ahaan masjidka la yidhaaho Masjidu Bilaal. Masaajidkan, walaalayaal, hadda idiin muuqanaya waa masaajidkii Bilaal ee qadiimiga ahaa, ku yaalla Warta Nabadda, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waddada loo yaqaano waddada Aadan Cadde, dhinaca bari ee qorax soo baxa ayuu masaajidkaas Bilaal uu ku yaallaa. Waxaannu ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan aad arkaysaan, Masjidu Bilaal, oo bilowga ah, oo sifirka hadda laga soo bilaabayo, zero, eber laga soo bilaabayo, ulajeeddada aannu ka leennahana ay tahay ilaa laba dabaq inaannu masaajidka gaarsiinno, in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay uunoo oggolaado. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan aannu idiin soo tilmaannay inaad soo caawisaan, soo saaciddaan, jeebabkiinna u furtaan, akoonnadiinna u furtaan, gacmihiinna iyo quluubtiinna aad u furtaan. Sababtoo ah waxaannu ka helaynaa faa'iidooyin adduunyo iyo kuwo aakhiraba iyo kuwo dhaqaale. Haddaannu masaajidkan caawinno, gacan naxariisle aannu u fidinno, faa'iidada ugu weyn aannu helayno waa maxabbatullaah, Ilaahoo nagu jeclaanaya haddii beydkan Ilaahay aannu soo taageerno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu, ina Allaha yuxibbu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadduu ku jeclaado, hadafkii noloshaada aad ka lahayd waad gaartay. Faa'iidada kale, walaalayaal, aannu ka gaarayno caawinta masjidkan Bilaal oo aannu soo taageerno, dhismihiisana aannu ka qayb qaadanno, sida nabigeennu inoo sheegay sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi, waa in Ilaahay guri jannada inooga dhisayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa wuxuu ku leeyahay: "Man banaa masjidan lilaah, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid u dhisa Ilaahay dartii, dhismahaa uga qayb qaata Ilaahay dartii, guri ayaa Ilaahay uga taagaa jannada dhexdeeda, Ilaahay uga dhisaa. Adduunyadan, walaalayaal, nolosha aannu noo nahay waa nolol khayaali ah. Berri waannu ka tegaynaa. Qadarka aannu joogayno waa qadar aad u yar. Markaannu berri geeriyoonno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada guri Ilaahay inooga dhisayaa, sida nebigu sala Allahu calayhi wasallam uu ugu bishaareeyey qof walba oo beytka Ilaahay ka qayb qaata. Faa'iidada kale aannu ka helayno, walaalayaal, dhaqaalaheenna ayaa Ilaahay ku bulaalinaya oo Ilaahay ku barakaynaya haddaannu gurigan Ilaahay soo taageerno oo gurigan Ilaahay dhismihiisa aannu ka qayb qaadanno. Waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan beddelkiisa oo ka khayr badan Ilaaha idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba ogaaw, doolarka aad ku bixinayso masjidkan, Masjidu Bilaal, wax ka khayr badanaa Ilaahay kuu ballanqaaday. Ilaahay inuu kuugu beddelayo, caafimaadkaagaa ku barakoobaya, dhaqaalahaagaa ku barakoobaya, adduun iyo aakhiradaada ayaa Ilaahay ku barakaynayaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidooyinka aannu ka helayno waxaa ka mid a Kurbooyinka, walwalka, dhibaatada adduunya iyo midda aakhire iyo caafimaad darrada, in arrimahaasoo dhan Ilaahay uu ku faydayo, sida nabigeennu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu wasalama wabaaraka calayh: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya. Idan marka sadaqo wax lagu bixiyana waxaa ugu khayr badan masaajidda Ilaahay oo hadda aannu dhex taagannahay, masjidkan Masjidu Bilaal. Gaar ahaan hadda masjidkani waxaa ka joogsaday dhammaan cibaadaadkii ka socan jiray oo dhan. Waa masjidka aniga shakhsiyan oo Abuukar Xasan Maalin masaajidkii duruusta iyo xalqada cilmiga aan ka faafin jiray. Waxaa dhammaan laga raray oo ka joogsaday duruustii, salaadihii, khayrkii masaajid ka socan jiray oo dhan way joogsadeen, masaajidda kale ayaa loo wareejiyey. Marka si khayrkii dib loogu soo celiyo oo xalaqaadkii cilmiga iyo duruustii cilmiga ee khayrkii ka socan jiray masaajidka dib loogu soo celiyo, aannu ka qayb qaadanno, aannu u istaagno dhismaha masjidka Masjidu Bilaal. Waxaa intaas aannu raacinaynaa, walaalayaal, masaajidka waxaannu doonaynaa maraafiq fara badan inuu yeesho. Maraafiqdaa waxaa ka mid ah qayb dumarku ay ku cibaadaystaan, duruusta iyo dacwadana ay kala socdaan. Waxaa ka mid ah qayb madrasa litaxfiidi alqur'aan, madrase aan ugu tala geli doonno insha allahu tacaala qur'aanka in lagu xifdiyo. Markaa khayrka aad soo dirsato ogow, wuxuu kuu geli doonaa meelo fara badan ood mahdin doonto ciribtaada adduunyo iyo middaada aakhire labadaba. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaa kaloo intaas aannu ku daraynaa, waxaannu rajo ka qabnaa boosas in masaajidka lagu soo daro, boosaskaasoo masaajidka loogu khidmayn doono, loogu adeegi doono, qaybana masaajidka lagu dari doono, qaybana qur'aanka lagu xafidi doono, casharrada cilmiga iyo diinta islaamka lagu fidin doono. Rajaannu taa ka qabnaa haddii Ilaahay uu noo xaqiijiyo insha allahu tacaala. Marka ogaaw, dhaqaalaha aad soo dirsatid meelo fara badan ood mahdin doontiduu kuu geli doonaa. Waxaan rajaynaynaa muslimiintu baaqeenna inay ka soo jawaabaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, maxaa yeelay wax badan oo khayra ayaan kaga barannay dadka muslimiinta ah, wax khayr badan oo ay ka mid tahay markii baaqa khayrka iyo masaajidda dhismahooda loogu yeedho inay si deg dega ay uga jawaabaan baaqa. Khayrkii aan uga barannay dadka muslimiinta ayaannu ka sugaynaa. Intaas waxaannu ku daraynaa walaalka muxsinka ama gabadha walaasha ah ee muxsinadda ah ee doonaya xibin muhima inuu masjidka Bilaal uu ka qaato, masaajidka birta ku baxaysa waa 600, 600 oo loor wey, 600 oo kiintaal wey birta ku baxaysa masaajidka oo dabaqa noqon doona insha allahu tacaala. Qofkii doonaya birta keligii inuu qaato, ajirka iyo khayrkaana uu qaato, wuxuu masaajidka baqaarada nooga soo iibinayaa 600 oo kiintaal. Qofkii doonaya xibin kale inuu ka qaato masjidka, sida dhagaxa oo kale, waxaa ku bixi doona masjidka 60-naa ku bixi doona, 60 loor oo dhagaxa ayaa ku bixi doona. Shamitada qofka doonaya inuu qaato waa 7000 ayaa ku bixi doonta oo kiish oo shamito ah. Qofkii doonaya jayga inuu qaato ilaa 60 looraa ku bixi doona oo jayga ah. Carro ilaa 100 ayaa masaajidka ku bixi doonta. Alwaaxda ilaa 40 mitir kubo ayaa ku bixi doonta masaajidka. Qofkii doonaya xibnaha muhimkaa inuu keligii ajirkiisa iyo khayrkiisa aan lala shirkoobin uu maaragtaa gooni khayrkaa u qaatana, waa sidaas, qof walbaa xibin muhima ka qaato. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala masaajidku sidaannu jecelnahay iyo si ka khayr badan ba Ilaahay noogu aqbali doono. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.